إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay tafsiir suurat Alghaashiya. Suurat Alghaashiya oo hal ataaka xadiid ay Soomaalida u yaqaanaan tafsiirkeeda. Suuratan Suurat Alghaashiya waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka makiga ah ee Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ku soo degay qabla alhijra, hijrada ka hor. Suuraddu waxay ka sheekaysay sida suuradaha makiga ah lagu yaqaanay yowma alqiyaama iyo ahwaasheeda iyo say wax u dhici doonaan iyo dadka labada saf ay kala noqon doonaan, waano ayay ku saabsan tahay. Suuradda aayadaheedu waxay ka kooban yihin 26 aayadood. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay inuu ka sheekeeyo yowma alqiyaama iyo dadka labada nooc ay noqon doonaan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu alghaashiyati, midii dabooleysay sheekadeeda. Waa qiyaamada magacyadeeda magac ka mid ah. Wujuuhun, wajiyaalo, yowmaidin, maalinkaas, khaashicatun, mid dulaysan wey, caamilatun, mid shaqaynaysa weeye oo naasibatun, daalayso. Taslaa, waxay gelaysaa naaran, naar, naartaasoo xaamiyatan, kulul. Tusqaa, waxaa laga waraabinayaa, min caynin, il, ishaasoo aaniyatin, aad iyo aad u kulul. Caynin aaniya waxaa laga wadaa kulaylkeeda uu aad u daran yahayo meesha ugu sarraysay uu gaaray. Laysa lahum, ayaga uma sugnaanin buu yiri, ayuu leeyahy Allah subxana wa tacaala, dacaamun, cunno iyo quud, ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahda ma ogi wax kale uma sugnaanin oo cunno ah. Geedkaas ee dariica ah laa yusminu, ma cayiliyo, qofka cuna ma cayiliyo, walaa yugnii, kamana deeqo, min juucin, gaajana kama deeqo. Yowma alqiyaama markuu Ilaahi subxana wa tacaala uu ka sheekeeyey ghaashiya, waa magac ka mid a magacyada qiyaamada. Waxay ku dabooleysaa khashaaga ama yakshi wuu daboolayaa weeye. Waxay ku dabooleysaa adduunka oo dhan iyo khalaa'iqdoo dhan, waxay ku dabooleysaa ahwaasheeda iyo dhibkeeda ayay ku dabooleysaa. Marka waxaa weeye waa ghaashiya. Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Ilahi marka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala dadka laba nooc inay noqon doonaan. Kuwo waa kuwa ugu horeeyo qeybta hore suuradda lagu bilaabay, wejiyaal maalinkaas way dulaysan yihiin. Caamilatan, caamilatun naasiba. Ibnu Cabaas radi allahu canhu tafsiirkiisa haddaan marno, waxaa lagu wadaa buu yidhi waa cabadat lawthaan iyo nasaaradii iyo kuwii inay wax hayaan isku malaynayeen, kuwii isku malaynayeen inay wax maaragtay ay diin iyo wax dhab ay hayaan isku malaynayeen oo cibaado aan Ilaahay kheyrkii awaday. Adduunka ayay way shaqaynayeen, way dhibtoonayeen, way caabudahayeen, aakhirana way maaragtay way ku dhibtoonayaan. Adduunkii bay kusoo shaqaynayaan, aakhirana way ku dhibtoonayaan. Waa tafsiirka Ibn Cabaas wey. Tafaasiir kalea ku jirta, laakiin kaasaan yaan ku ekeysanaynaa. Caamilatun naasiba. Ilahay marka kadib wuxuu sheegay naarta ay gelayaan ayuu sifeeyey. Naar kulul ayay gelayaan. Naartaas ay gelayaan waxaa laga waraabinayaa, xagga waraabkooda iyo cabitaankooda marka laga warramayo, waxaa laga waraabinayaa il kulul. Ishaasoo kuleylkeedu mufasiriintu waxay ku sheegaan dhibic ka mid ah hadday buuraha adduunka kusoo degi lahayd way shiili lahayd oo way burburin lahayd, kuleyl waxay ka qabto, walciyaadu billah. Xaggii quudka iyo cunnada cabitaankoodii, maadaama sidaa inuu yahay laga sheekeeyey iyo waxay cabayeen, quudkooduna Ilahay wuxuu ku sheegay geedka dariica la yidhaahdo inuu yahay. Dariica waxaa lagu sheegay waa geed qodxo ah, waa geed qodxo ah oo waxaa weeye qodxu leeyahay, qodxo ayuu leeyahay.
Shabraq ayaa la yidhaahdaa. Culimmada Soomaalida qaar waxay dhahaan waa kaxar ama wax la mid ah geedka kaxarka la yidhaahdo. Waa wax dhulka ku fido, geed markuu baxayo dhulka ku fido oo qodxa leh wey. Marka wax la cuno waxa ugu xun baa laga sifaynayaa inayna leeyihiin. Waxaas oo saas ah oo qodxaha ayaa cuno looga dhigaya. Marka Ilahi marka wuxuu ku sheegay geedkaas mana cayiliyo qofkii cuno, gaajana kama deeqo. Oo waxaa wax loo cunaa inuu ama gaajo kaa deeqo oo gaajada uu kaa gooyo, haddii inaad ku xoogeysatidoo waad ku cayishid, labadaas hal wax loo cunaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu lghaashiya, tii dabooleysay sheekadeeda. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalinkaas khaashicatun mid dulaysan wey. Khaashica halkan way khushuucsanta laguma wadee, way dulaysan tahay ayaa laga wadaa. Caamilatun mid shaqaynaysa weeye, naasibatun oo daalayso. Adduunkii bay soo shaqaynayaanoo cibaado iyo wax bay samaynayaan, naasiba, aakhirana way ku daalayaanoo waxay u taraysa male, macnaha tacab khasaar wey tacabkooda. Taslaa naaran, taslaa waxay gelaysaa naaran naar. Wejiyaashaas wejiyaal baa gelaya keliya lagama wadee, haddii dadka wejiyadaa lahaana way gelayaan. Naaran naar oo xaamiyatan kulul. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa wejiyaashaas ama dadka kuwa ayaga ah min caynin il oo aaniyatin aad iyo aad u kulul ayaa laga waraabinaya. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun quud ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahda ma ogi quud kale uma sugnaanin. Laa yusminu geedkaas kama cayili, ma cayiliyo. Laa yusminu ma cayiliyo dheh, qofkii cuno ma cayiliyo, yani aakilahu. Walaa yugnii kamana deeqo, min juucin gaajo kama deeqo. Intaa markuu Ilahi sheegay subxana wa tacala wuxuu usii gudbay qaybtii kale, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin. Kuwaas markaan soo aragnay oo ah kuwii maxaa la yidhahda Ilah subxana wa tacala ku gaaloobay iyo meeshay marayaan, sida aayadaha Qur-aanka maaragtay caadadiisa ahayd, wuxuu caddaynaya kuwa kalena halkay bay mareen. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas naacimatun mid nicmaysan wey, lisacyihaa dadaalkeedii raadiyatun mid raalle ka ah wey, oo Ilahi subxana wa tacala wixii uu siiyey ayay ku raali noqdeen. Marka dadaalka ay soo gelayeen iyo waxay camal soo samaynayeen way ku faraxsan yihiin, raadi bay ka yihiin. Fii jannatin janno dhexdeed ayay ahaadeen oo caaliyatin sarrayso. Oo jannadu waxay u sarraysaa xagga maqaam ahaanna way u sarraysaa, xagga meel ahaanna way u sarraysaa, sida nusuusta ay caddaynayaan. Fii jannatin janno dhexdeed ayay ahaadeen, ayay ahaatay dheh, oo caaliyatin sarrayso. Wejiyadii baa weli ayaa laga hadlaya. Laa tasmacu maqli mayso, fiihaa ay fi ljannati jannada dhexdeeda ku maqli mayso, laaqiyatan ay kalimatan laaqiyatan, kelimad laqwi ah jannada dhexdeeda ku maqli mayso. Laa tasmacu fiiha laaqiyatan. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday jannadaas, weli sifadii jannada ayuu Ilaahay sii wadaa, caynun il ama ilo oo jaariyatun soconayso, ilo dareerayo oo janno ah ayaa ku dhex ayay maaragtay ayay leedahay ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala, ayaa ku dhex sugnaaday. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il oo jaariyatun soconayso ama ilo dureerayo. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro oo marfuucatun kor loo qaaday oo kor loo dhisay, iyo wa akwaabun koobab oo mawduucatun la dhigay. Marka galaasyadeeda iyo koobabka lagu cabayo waxaa weeye wax aad ku dhibtoonaysa ma ahane, way diyaarsan yihiin. Wa akwaabun koobab oo mawduucatun la dejiyey, la dhigay. Wanamaariqu iyo barkimo oo masfuufatun la simay, saa loo safay, barkimo la safay oo macnaha qofka midda uu ku tiirsan lahaa. Iyo waad aragteen fadhiga markii la dhigayo saasaa loo dhigaa, safa waxaa la dhigaya, barkimaha ayaa la safayaa. Marka qofka miduu ku tiirsan lahaa iyo miduu maaragtay jiqilka uu saaran lahaa iyo kulli baa ku dhex jirto. Wanamaariqu iyo barkimo oo masfuufatun la safay. Wazaraabiyu iyo katiifado ama sajaayado. Wazaraabiyu katiifado ama sajaayado oo mabthuuthatun la firdhiyey. Marka la kala firdhiyey laguma wadee, waxaa laga wadaa hunaa wa hunaaka, meel walba macnaha oo jannada ka mid ah ayay saas u yaalaanoo waa roogag iyo katiifado lagu dul soconayo. Marka dadka meelaha waad aragteen la sharfayo ama dad madax iyo marti ay marayaan, katiifadaa la dhigaa.
Iyo maaragtay roogag. Marka waxaa lagu firdhiyo ay dhex taallaa meel walbo jannada ka mid ah ay marayaan. Wazaraabiyu iyo katiifado ama maaragtay sajaayado ama roogag oo mabthuuthatun la firdhiyey. Intaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uga soo sheekeeyey dadkii ahli jannaha ahaa, kuwii Ilaahay u nicmeeyey iyo kuwii ayaan darsaday ayaa intaa lagu sifeeyey. Marka gaaladii markay maqleen nicmooyinkaas jannada yaallo iyo farabadnidooda iyo waxa ay kala yihiin markay arkeen ayay la yaabeen baa layidhi. Markay la yaabeen, waxaan sidee buu Ilahay u abuurayaa, ayuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu tusiyey makhluuqaadka ay garanayaan qaar ka mid ah, geela oo ay raacanayaan, ay raacan jireen oo ay dhaqdaan, iyo samada oo korkooda ah oo ay mar walbaba arkayaan, dhulkii ay ku dul soconayeen, dhulkaasoo buura leh oo ay buurahaas ay arkayaan. Intaasoo dhan buu Ilaahay aragtidooda u leexiyo. Wuxuu ku yidhi: war bal eega, waxaad eegtaan ood u fiirsataan makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Ilaahaygii kuwaas abuuray soo jannadana ma aragtay iyo waxaan laga sheekeeyey iyo naciimkan laga sheekeeyey sooma abuuri karo? Afalaa yanduruuna, marka miyaynan eegeyn, ilal ibili, geela xaggiisa, kayfa sida khuliqat loo abuuray, sida loo abuuray geela miyaynan ku tadabburayn? Oo Ilaahay geela wuxuu usoo qaaday liannahu geela waa waxa ugu weyn oo ugu sarreeyo ee Carabtu ay dhaqan jireen buu ahaa. Wuxuuna ka mid yahay geela sidoo kaleete makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu cajabta badan. Wuxuu leeyahay sifaad badan oo gooni ah oo la yaab leh ayuu leeyahay, oo uga duwan yahay xayawaanaadka kale. Marka geelan sifadaa Ilaahay uu abuuray quruxda badan ee cajiibka ah ee intaasoo nafci ah uu ku sugan yihiin dhexdiisa miyaynan eegeyn? Afalaa yanduruuna, miyaynan eegeyn, ila alibili, geela, kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada, kayfa sida ruficat loo kor yeelay, samadan sida loo dhisay ayadoo ma aragtay wax tiira aanan lahayn miyaynan eegeynin? Kayfa ruficat. Wa ila aljibaali, buuraha miyaynan eegeynin, kayfa sida nusibat loo taagay, buurahan sida loo taagay oo loo xoojiyey oo Ilaahay uu taagay miyaynan ku tadabburayn? Wa ila alardi, dhulka, kayfa sida sutixat loo fidiyey. Satxiga waxaa weeye waa bastuhaa, waa fidinteeda wey. Sida loo fidiyey miyaynan arkayn? Kayfa sutixat bimacnaa kayfa busitat, sida loo fidiyey miyaynan arkayn? Kayfa sutixat. Culamadu waxay yidhahdaan marka tafsiirka, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu intaan usoo doortay waa inta ishooda ay ku dhacaysay wey. Inta ishooda ay ku dhacaysay waa geela ay dhaqdaan, buuraha ay arkayaan, cirka ay dushooda ku arkaan. Intaasaa loo leexiyey. Bal intaan ku tadabbura oo eega ayaa la leeyahay. Fadakir, waani Nabi Maxamedow, inamaa in kalama ahe, anta adigu mudakirun, mid waaniye ayaa tahay, mid waaniye ayaa tahay. Lasta calayhim, dushooda ma aadan ahaanin, bimusaytirin, mid ma aragtay lagu salliday oo qasbaya ma tihid, oo diinta mid ku qasbaya ma tihid. Diinta qof lagu qasbaya ma jiro, siduu Ilah yiri subxana wa tacala: laa ikraha fi ddiin. Iyo sidoo kaleete hanuuninta mid ku qasbi kara ma aha. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin baa soo aroortay. Marka mid ku qasbayo, lasta ma ihid Nebi Maxamedo, calayhim dushooda, bimusaytirin, mid lagu sallidayoo qasab diinta ku gelinaya ma tihid. Ilaa laakiinse, istithnaagan waxaa loo bedelayaa ilaa mid laga soo reebaya ma aha macnaha, waxaa loo bedelayaa laakiinse oo munqatic waay, waa istithnaa munqatic. Ilaa laakiinse man qofkii tawallaa jeedsado oo wakafara kufriyo. Adigu mid ku qasbaya diintan ma tihid oo diintan qasab ku gelin mayse, laakiin qofkii jeedsadoo gaaloobo, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa. Fayucadibuhu, wuu cadaabaya, hu oo qofka asaga ah, Allahu alle ayaa cadaabaya, alcadaaba, cadaabta, alakbar ee weyn, ee ugu weyn, cadaabta ugu weyn ayuu Ilaahay cadaabaya. Ina ilayna, xagga yaga ayay ahaatay, iyaabuhum, soo noqoshadooda. Meeshay u noqonayaanoo loo soo saarayo waa Allah subxaana wa tacala, waa agtayaduu leeyahy. Ina ilayna iyaabahum. Uma intaa ka gadaal, ina calaynaa, dushayada ayay ahaatay, xisaabahum, xisaabtooda. Intaa dambena waa waxa weye waa goodi iyo tahdiid ayaga loo goodinayo wey. Marka adigu wax qasaba kuma lihid, laakiin annagaa ka dambayna wey, annagaa ciqaabi doona. Hal ataaka, ma kuu yimid, Hal ataaka makuu yimid xadiidu lghaashiyati, tii daboolaysa sheekadeeda? Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas khaashicatun, mid dulaysan wey, sida aayadaha Qur-aanka caddaynayaan, tarhaquhaa qatara, wujuuhun yowmaidin musfira. Waxaa waaye maaragtay Ilah wuxuu ku sheegayaa inay yihiin wejiyada qaarkood maalinkaas inay dulaysan yihiin, inay booraysan yihiin. Meelo badan oo Qur-aan ka mid ayuu Ilahay ku sheegay. Ha, way dulaysanta. Marka wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun, mid shaqaynaysa weeye, waa fi dunya. Naasibatun, daalayso. Way daalaysaa, maxaa yeelay tacab khasaar bay ku noqonaysaa, waxay u taraysa male waxay ay soo camal falayaan. Waxaa weeye waxaa la yidhi caamilatun naasiba, ama waxaa lagu fasiraa qiyaamada dhex maaragtay naarta dhexdeeday waxay ku dhacaysaayo. Caamilatun weeye, mid shaqaynayso oo naasibatun daalayso, waxyaaba lagu ciqaabayaa lagu samaynaya, macnaha ay ka shaqaynaysaa acmaasha ay ka shaqaynayso ama lagu cafwan acmaasha lagu ciqaabaya qaar ka mid ah ayaaba sidaa ahba oo ay ku daalaysaa. Marka caamilatun mid camal falayso oo shaqaynaysa wey, oo naasibatun daalayso. Taslaa waxay gelaysaa naara naar, naartaasoo xaamiyatan kulayl ah. Tusqaa waxaa laga waraabinaya marka min caynin il oo aaniyatin aad iyo aad u kululo, heer kulkeeda meesha ugu sarreeyey uu gaaray. Aaniya waa xaara, aad aad shadiidat alxaraara, ilaa heer la yidhi hal dhibicoo ka mid ah hadday buuraha adduunka ku soo dhici lahayd way burburin lahayd, walciyaadu billah, nacuudu billahi min annaar. Ilahi subxana wa tacala mar kadib wuxuu ka sheekeeyey cunadooda. Laysa lahum uma sugnaanin buu yidhi Allah subxana wa tacaala dacaamun cunno, laysa lahum dacaamun cunno ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahdo ma ogi, cunno kale uma sugnaanin. Cunadoodu waa geedka dariica la yidhaahdo, waxaa lagu ciqaabahayaa inay ay cunaan, waa qodxo weeye macnaha. Laa yusminu ma cayiliyo geedkaasi, mid wax cayiliye ma ahan. Walaa yuqnii kama deeqo min juucin gaajada. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas naacimatun mid nicmaysan wey, oo nicma wejigeeda naadira buu Ilaah kusoo sheegay maaragtay fi suurati alqiyaama, waa asaga Ilaah ku sheegay. Lisacyihaa dadaalkeedii iyo shaqadeedii iyo waxay soo samaysay camalkeedii raadiyatu mid ka raalli ah wey, oo ahlu jannuhu waxay ku farxi doonaan camalkii ay qabteen ayay ku farxi doonaan. Ahlu naarkana waxay ka murugoon doonaan camalkii ay qabteen, camalkoodii ayay ka murugi doonaan. Lisacyihaa raadiya. Fii jannatin janno dhexdeed ayay ahaatay oo caaliyatin sarrayso. Laa tasmacu ka maqli mayso fiiha jannadaa dhexdeeda laagiyatan, ay kalimatan laagiyatan, kelimad laqwi ah ee cantarabaqash halkaa laga maqli maayo. Horey buu Ilahi subxana wa tacaala suurado badan oo Qur-aanka ahna way ku soo aroortay. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il ama ilo oo jaariyatun dureerayso soconayso. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro oo marfuucatun kor loo qaaday, iyo wa akwaabun koobab oo mawduucatun la dhigay wey, oo biyaha webiga iyo webiyaasha dureerayo, sida xadiis nabiga ay caddeeyeen sala Allahu alay wasalam, koobab baa ag yaalla oo dahab iyo qalin iyo ka samaysan oo lagu cabayo. Marka koob aad raadinayso ama galaas baan waaye ama koob baan waaye ma ahane, way diyaarsan yihiin. Marka waad ku cabaysaa keliya. Laa tasmacu fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wanamaariqu iyo barkimo ayaa ahaaday oo masfuufatun la safay. Barkin baan waayey ma jirto wey, macnaha waa diyaar, barkimahoodu waa diyaar. Wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu iyo ma garatay katiifado iyo roogag mabthuuthatun meel walba sidaa loogu firdhiyey oo loo dhigay. Afalaa yanduruuna miyayna eegeyn ila alibili geela kayfa sida khuliqat Ilaahay u abuuray. Yaa abuuray? Ilahay baa abuuray. Wa ila asamaa'i samada kayfa sida ruficat loo kor yeelay miyaynan eegeyn. Wa ila aljibaali buuraha kayfa sida nusibat loo taagay, xooggooda iyo quwaddaad aragtay sida loo taagay miyaynan arkayn. Wa ila alardi iyo dhulka kayfa sida sutixat loo fidiyey, dhulkan sida loo fidiyey oo Ilaahay ugu fidiyey oo daluulan oo oga dhigay maaragtay mid laylyan oo Ilaahay oga dhigay miyaynan arkayn. Wa ila alardi kayfa sutixat. Fadakir waani Nabi Maxamedow, inamaa in kale ma ahe anta adigu mudakirun mid waani ayaa tahay, waaniye ayaa tahay. Lasta maadan ahaanin calayhim dushooda bimusaytirin mid ma aragtay lagu sallidayoo qasbaya ma tiid. Ilaa man qof moogiye, ilaa man laakin dheh Ilaa laakiin man qofkii tawallaa jeedsado oo wakafara gaaloobo. Ilaada waxaan ku sheegnay istithnaagaas ama istinaaga waxaa la yidhahdaa markaad tirahdo maalan ardaydii saas iyo sidaabay casharka way ka baxeen ilaa fulaan, hebel ma ogi. Ilaa man tawallaa, qof jeedsaday. Ilaa laakiinse, laakiin midda tan hadda istinaa munqatic ah la yidhaahdaayo, laakiin baa lagu macnaynaya oo lagu fasiraya. Ilaa laakiin man qofkii tawallaa jeedsado wa kafara gaaloobo, wa kafara gaaloobo, fayucadibuhu wuu cadaabaya Allahu alle alcadaaba alakbara, cadaabta weyn ayuu cadaabaya, cadaab weyn ayuu Ilaahay cadaabaya. Ina ilayna, annaga xagga yaga ayay ahaatay iyaabuhum soo noqoshada, iyaabka waa soo noqoshada, rujuucuhum wey macna. Uma intaa ka gadaal ina calaynaa dusheeda ayay ahaatay xisaabuhum xisaabtooda.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.